Waxaa beri jiri jiray nin iyo naagis qaba. Marka waxay go'aan ku gaadheen oo ku heshiiyeen in ay shaqaystaan iyagaan maal iyo lacagtoona haysan. Farsamo ayay sameeyeen, dameer ay lahaayeen oo guriga jooga ayaa shilimaad bay afka kaga gureen. Marka shilimaadka afka kaga gureen, way futadaa laga juqeeyey, kadib wuu ciyayaa. Markuu ciyo lacag baa ka soo dhacaysa, dhowr shilin. Dhowr shilin bay geliyeen, siiladii geeyeen. Marka waxay dhaheen dameerkan baanu haynaa, lacag buu dhalayaa. Way sharaxeen oo natusaa la yidhi. Dameerkii bay futada ka shuqeeyeen, lacag buu dhalay. Markaa dameerkii lacag buu soo tuuray, afka soo tuuray, shilimaadkay geliyeen, lacag badan baa lagu iibsaday. Markaa ninkii iibsaday markuu gurigii geystay ee uu ayaama joogay, bahalkii wuxuu dhali waayey lacagtii. Dhowr shilin baa ka soo dhacay, kadibna uu dhali waayey. Kadib isagoo dacwo ayaa wuxuu yimi gurigii ninkii ka iibiyey. Markaa gabadhii baa wuxuu ku yidhi, naameeyi ninkii ku qabay? Waxay ku tiri, ninkii i qabay wuxuu aaday habar dugaag baa waxay leeyihiin shir, markaa shirkii buu ka soo qaybgelayaa ee wax yar suga. Cabaar markuu ninkii joogay ee meeshii fadhiyo ayaa ey meesha ku xidhnaa ay gabadhii furtay. Markaa waxay tiri, eygan ayaan u dirayaa ninkii oo u yeedhaya. Eygu wuxuu ahaa ey in badan meesha ku xidhnaa, uu cararay, uu fakaday. Ninkiibaa yimi oo eygii u wata eeg, eygii la sii daayey miduu eeg wata ayaa yimi. Marka ay dadka arkeen in eygiina la diray, haddana uu ninkii eygii ey u eeg wato, waxay moodeen eygii la diray inuu yahay ey tababaran oo dadka u yeedhaya oo farsamayaqaan ah. Kadib waa la ilaawa hawshii la socday. Waxaa la yidhi, eygan hanala ka iibiyo, anigu eygan baanu rabnaabe. Eygii baaba beeciisa dhacay, waa la iibsaday. Marka ayaama ninkii guriga ugu xidhnaa iibsaday oo lacag fiican ka siistay ninka, ayaa cunug yar oo magaalada kami dadkii deegaanka deganaa baa la waayey. Kadib waxa war eygii tababarnaaha loo diro. Eygii baa la waayey. Ila ey wuxuu ahaa meesha ka soo kaxaystay, meelaha ka soo kaxaystay. Eygii marka xadhigga laga furay uu fakaday, dibba looma arag. Haddana ninkii baa loo yimi oo dacwaa. Waxaa la yidhi, waxaad naga iibisay dameer, hawshaasaa dhacday oo lacag muu dhalin, eygii muu iman. Markaa gabadhi waxay tiri, ninkii hal ulahaaba waxaa cunay waraabe. Markaa magtii libaaxii cunay, magtii qayb baa ku dhinay, markaa magtii buu doonto. Ninkii uu soo daahay, mar dambuu yimi, wuxuu u yimi gurigiisi iyo dad badan fadhiyaan. Markaa gabadhii wuxuu ku yidhi, maxaad igu soo sheegi weyday mar hore inay dadkan martida ee sharafta leh ay ii joogaan guriga oo ay igu sugayaan? War naga tag buu ku tiriyo. Markaa gabadhi waxay soo xirtay sibraar uu dhiig ku jiraa intan ugu xidhnaa. Wuxuu soo qaatay qaansadiisii uu ku muday gabadhii. Dhiigba wixii dhiiggay baa soo booday, way istuurtay, way dhacday. Dadkii way naxeen oo way yaaceen. Isagu mana naxin, mana jixin jixin, wuu iska baxay guriga. Wuxuu ka soo qaatay ul, usheerad buu saa ugu gujiyey. Kadib gabadhii way kacday, way caafimaad. Haddana waxaa la yidhi, war ushan dadka caafimaadinaysa ee aad ku gujinayso ayaanu rabnaa, ushana naga iibi. Farsamadaas ayay sameeyeen faamiligaas. Marka adduunku waa ama qorshe ku noolow ama qorshe keen how, ama noloshaadu waxaa wax badan oo faa'iida ma yeelanayso. Run ahaantii waa sheeko aad iyo aad u qiimo badan. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina.